Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel kasoo dunida calag joogto. Markii YouTube channelkeena markii koreysa markii YouTube horta hadday tahay, waxaan leeyahay saaxib yaal, subscribe, like, share, comment kuma sitay badashini kusoo beeritaankiina. Caawa maca hadalkaaga adag baryaha YouTube waan ka maqnaa mugti. Marka qalbi to qalbi, saaxib yaal, soo dhawaada. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaado, waa caawiya muuqaal cusub. Reer YouTube horta waan idin soo xeesay runaantii muddo gaaraysa 3 habeen maraxa maanto mise 4 habeen. Markaas waxaa la yidhi Soomaali isweyday maxayse ehel iswaagu dantaa kala geysan baa jira. Marka dantaa kala geysay, saaxib yaal, soo dhawaada meel kasoo dunida calag joogtaan. Waxaad ka codsanayaa dad markii ugu horreysan soo martan tahay, walaalayaal, inaad channelka subscribe saartaan oo like garaysaan oo share gareysaan oo wadaagtaan asxaabtiina. Waxaan leeyahay asxaab badan ku jirnay haa oon yar kala raysanay, marka waan isu soo xiisnay. Soo dhawaada. Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado, YouTube-kaad iga daawanaysa waa Cawil Official. Waxaan ahay Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Saaxiibayaal, hagaag. Caawa waxaan noo wadaa arrin ama hees run ahaantii amazing ama wax lama qaateena ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Heestaas waxa weeyaan heestii Nimcaan Hilaac ee ka raystan taaqadii haa baraarugayo albaxay, ka raysta bukaanadii baraarugayo albaxay. Heestaas oo score cusub haysa ayaan idin hayaa caawa, iyo run ahaantii inta ay score ku gaadhay iyo intay taalo oo hore waxa meel looga soo hadlay, laakiin haddana score kaloo laba jibaaran sii gashay. Heesta waxay soo baxday, hees waxay soo baxday 2 bilood ka hor ay soo baxday heestu. Baloyn eeginaa xilligii lasoo saaray ama xilligii waxaa lasoo saaray 31-kii May 2020-ka, 2020, waa 2 bilood ka hor. Bishii sideed baan ku jirnaa, adigu waa iska 3 bilood ka hor. Waxay maraysaa 4,885,908 qof ayaa maraysaa. Markan aan ka hadlay anigu waqti xaadirkan aan ka hadlay ayay maraysaa. Heeso badan oo ay Soomaalidu leedahay oo ku jira YouTube-ka oo aan intaa ku gaadhin baa jira, sanado xitaa waayo xitaa bilo aan ku gaadhin. Barnaamijka score-ka YouTube-ka la dhahdo, insha Allah billahi kariim, aan jeclaystay inaan bilaabo oon ka bilaabo YouTube-ka oo taxanaa oo baartay, haddii Ilaahay dhigo aan ka dhigi doono, habeen walbana aan duubi doono, insha Allah billahi kariim. Marka inaad hadba wax update kusoo kordhiso YouTube-ka aad bay qurux badanta. Marka barnaamijkan oo score-ka YouTube-ka la dhahdo oo fanaaniinta ku tartamayaan ama viewskooda ama heesahooda ay ku tartamayaan iyo intii ku badnaa, intii gaadhay iyo intii hoos u dhac ku yimi iyo fanaaniinta hoos u dhac ku yimi bilii ugu dambeeyey, yaa fanaaniinta stageka YouTube-ka ku dagaalamaya ama baraha bulshada maca Facebook ha noqoto, ku xisaabtan macaayo Facebook wuxuu sameeyey qaabo video heesaa la gelin karo. Markaas macaa kuwaas ciddii ku badan dabcan ayaan jeclaystay in aan soo kordhiyo oo aan kusoo kordhiyo channelkan oo waxyaabihii kala duwanaa fanaaniintan kaga hadli jiray inaan yacni ku dhex daro oon barnaamij gooniya uga dhigo. Waxaanan jeclaystay barnaamijyadii warbixinihan ka diyaarin jiray fanaaniinta ee ahaa fanaaniinta markii isku dhacan iyo waxyaabahaas inaan sida hore aan ka yara yareeyo oon barnaamijkan taxana haddaad igu support garaysan idinkuna inaan inoo soo baaro heesaha ugu daawashada badan leh, heesaha ugu like-ta badan leh, heesaha ugu dislike-ta badan leh, heesaha ugu commentiga badan leh, heesaha waqtiga ugu horreeyay YouTube la soo geliyay, heestii ugu horreysay ee YouTube la soo geliyay Soomaalida xitaa dabcan taas inaan soo helo oon ka hadlo. Maasha Allah, caawa waxaan ku furay Nimcaan Hilaac heestiisan oo gaadhay 4,885,908 qof xaadirkan marano. Horta waa hambalyaan leeyahay runaantii, waana score cusub. Heesta wada garanaysa waxaa mooye qof Soomaali maanta afka Soomaaliya ku hadlan heestan karin ma jiro, laakiin waxay ku dagaalamaysaa stageka YouTube-ka saxaadii markii ugu dambeysay ama waqtigii ugu dambeeyey hees ku gaadha score-kii ugu dambeeyey ama score ku gaadhay intaas. Run ahaantii waxay dagaal kula jirtaa heestan oo ay mar soo wada baxeen heeso fara badan. Nimcaan Hilaac channelkiisa wax la soo geliyay heeso badan oo kala duwan. Hees ay soo wada qaadan isagii Axmed Rasta oo Soomaalinimo la dhahda jirta iyaduna. Waxaan ma heestan aadan garanaynin. Heestan waxay taallaa iyaduna Soomaalinimo hal bil bay taallaa, 1.1 milyan ayaa daawaday iyadana. Heestan ka raysta bukaanada wada garanaysa baan maraya runaantii ciida ka sheekeyn mise taas, balse laakiin waxaan jeclaysanaya heestan kale ee ah Soomaalinimo iyo isagiyo Axmed Rasta. Saaxiibayaal, heestan iyaduna waa copyright runaantii, ama saad ka hor haysaan shirkadda YouTube ma ogola. Heestan waa wada garanaysaa, waa Surad buraha surad baa u dheer, buraha surad baa u dheer dadkana Soomaalinimo. Iyaduna waa score-kii labaad, waxay haysataa 1.1 milyan iyo hal bil. Runaantii waxaan ku tilmaami karaa Nimcaan Hilaac inuu weli stageka YouTube-ka ku dagaalamayo score-kii ugu sarreeyey ilaa laan isagii heesihiisu inay runaantii haystaan. Waxaynu eegaynaa ama aynu wada eegaynaa bal channelkan Hilaac Music la yidhaahdo in Nimcaan Hilaac iska leeyahay heesihii la soo geliyey intii ugu dambeysay bal intay marayaan ayaynu eegaynaa. Hees waxaa jirta hal bil ka hor soo baxday oo la yidhaahdo Lamaane Lamaane Aroos oo 2021 soo qaaday alfanaan Nimcaan Hilaac. Heestan hal bil bay taalaa, daawashadu sidaa score badan oo si haysto. Runaantii waxay haystaa 41 milyan. Heestan Soomaalinima ku xigta Axmed Rasta waxay haystaa 1.1 milyan oo ah iyaduna hal bil. Heestan Nimcaan Hilaac ee ka raysta bukaanadii waxa weeye 4 milyan iyo 2 bilood. Waxaa ka horreysay hees kaloo Nimcaan Hilaac leeyahay, heestii Muqdisho.
Iyadana waxay taalaa 5 bilood, waxaa daawaday 200,000 oo qof ayaa daawaday iyadana. Waxaa ku xigta 7 bilood ka hor hees iyadana lasoo dhigo la yidhaha Baydhabo oo Maymay oo Nimcaan Hilaac qaaday, iyadana 99 baa daawaday. Sidoo kale Nimcaan Hilaac heesihiisa isagana waxaa daawaday 8 bilood ka hor hees kamid ah heesihiisa oo iyadana la yidhaha Qiiro, iyadana waxaa daawaday 686,000 baa daawaday, waxaana weeyaan 8 bilood ka hor. Waa hagaag. Nimcaan Hilaac heesta kale kusii xigta haddaynu eegno, iyadana waxaa daawaday waxa weeyaan 9 bilood iyo 13,000. Waxaan ku tilmaami karaa run ahaantii Nimcaan Hilaac inuu ka daawasho badan yahay istuudiyayaal waaweyn oo waqti iyo juhdi geliya run ahaantii inay heesa soo saaraan oo geyiga Soomaalida ka jira, inuu ka daawasho badan yahay channelkiisu. Sababta haddaba Nimcaan Hilaac maxaa sababay? Soomaalida daawada ama igu xiran ogahay, fanaan badan oo Soomaaliyeed baa channelkayga daawada oo ku xiran oo barnaamijkan ka sameeya og. Waxa wanaagsan, hore saan anigu waa ugu sheegay, fanaaniinteena Soomaaliyeed inay samaystaan YouTube u gooniya oo ay kusoo gudbiyaan heesahooda, riwaayadahooda, sheekooyinkooda, baraankiyadooda, waxyaabahooda dhan ay kusoo gudbiyaan. Aad iyo aad bay qurux badan tahay. Nimcaan Hilaacna wuxuu stage horseed u yahay ama uu horgelayaa fanaanta kale Soomaaliyeed run ahaantii. Si kastaba ha noqoto, hambarya ma le Nimcaan Hilaac. Waxaan ku tilmaami karnaa ilaa alaan inuu scoorka koowaad haysto. Qofka ku xigi doona haddii Ilaahay ka dhigo ayaan isla eegi doona barnaamijkan barnaamijka ku xiga, saaxiibayaal. Insha Allah billahi karim ka diyaarin doona sangna fanaan kale. Intaan ku kulmi doono, saaxiibayaal, waan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waan geedi ka tegay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.